Ma ku fikirtay in aad fasaxaaga uga faa'iidaysato kobcinta aqoontaada? Ma ku fikirtay in fasaxa loo yaqaano summer timeka ama fasaxyada lisa siiyo markii summerka lagu jiro, kuleelaha Yurub oo dhan, Mareykan, adiga UK, wadamadaas oo dhan fasax ayaa la leeyahay oo dadka shaqeeyey sanadkaas ama dadka shaqeyn xitaa fasax ayay leeyihiin inay mataqaana ay ku nastaan ama ay ku dalxiisaan. Marka ma u qorsheysay in fasaxyadaas aad u isticmaasho kobcinta aqoon cusub ama xirfad cusub tii ku horumarin karto dhaqaalahaaga? Waxaa ogaataa waqtiga adduunka dhan waa laga wada siman yahay oo 24 saacadood ayaa la wada haystaa. Xaqiiqda waxay tahay qaawan ayaa waxay tahay in 24-ta saacadood sidaa u isticmaasho ee noloshaada noqon doonto. Haddii mataqaanaa marka aad fasax hesho, aad ku isticmaasho inaad fasax aado ama aad mataqaanaa maalayacni ama waqtiga aad disho, waxaad ogaataa 3da asbuuc, 4ta asbuuc aad leedahay way dhammaane. Kadibna meeshii ayaa kasoo bilaabaysaa shaqadii iyo wareerkii iyo orodkii iyo runtii haddana routiinka caadiga ahay ayaad gelaysaa. Laakiinse haddaad ku isticmaasho waqti kobciso aqoontaada, waxaad ogaataa laga yaabay hadda shaqa kuma helaysid, hadda laga yaabay inaad lacag ku sameynin, laakiinse 2 sano, 3 sano soo socoto haddii aad sameyso, waxaa dhici karto wax horumar ah runtii inaad sameyn karto. Marka fasaxa lagu jiro fadlan ka faa'iideyso waqtiga. Mataqaanaa waa cararaa, waqtiga waa waxa keliya a runtii aa haysato. Marka intaa waqtigaa ku bixi lahayd marka dedyow kale, waxaa fiican inaad adiga isku bixiso, adiga runtii isa siiso waqti badan, aana ku dadaasho runtii sidaa u horumarin lahayd noloshaada, naftaada iyo reerkaagaba. Intaas ayaa mar walba kula dardaarmaa. Guuleyso ayaa ku leeyahay, horena u soco.